Qaar ka mid a odayaasha beelaha ku dagaalamay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay baaq ka soo saareen colaadaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii beelo walaala ah ay beryahan dambe ku dagaalamayeen degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan dagaaladaasi, ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgarad, odayaal iyo cuqaal ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda deegaanadaasi ka taagan. Qaar ka mid a odayaasha ayaa dalbaday in si shuruud la'aan ahi lagu joojiyo colaadda taagan, taa beddelkeedana la qaato nabadda iyo horumarka. Iyagoo sii hadlaya ayaa sheegay in looga baahan yahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug inay ku baxaan colaadda ka taagan Maxaas iyo Matabaan si dadka halkaasi ku nool ay ugu samata baxaan dhibaatada haysata.
Dhibaatada Hiiraan ka jirto, dagaalada colaaloo dadka ahalka ahaan u fadhinay, waxaana isku raacnay nabad. Walaalahana waxaan codsanaynaa inay nala qaataan nabaddaas. Labadan beelood waxaa ugaas u ahaa jiray Ugaas Khaliif iyo Ugaas Maxamed. Laba Ugaas Xasanow, kaalintiinna qaata, kaalin boqornimo qaata, kaalin dagaal oognimo shuqul kuma liidin.
Nabadda aan doonno, geed dheer aan u fuulno, geed gaaban aan u fuulno, si dadban iyo si toosa intaba aan ku raadinno. Walaalayaalo, nabadda aan doonayno nala qaata, nala qaata. Dadka inuu isdhexgalo aan ku wada noolaanno. Dhiig maanta daatahay waxba soo kordhin maa. Maanta in colaad loo oomanaado oo baahiyo ay noo haydo, in wiil dhinto oo xabad la rido oo dagaal lagu baaqo, wax ay soo kordha ma lahane.
Dhinacaas koonfureed oo Maxaas, waxaan u malaynayaa taariikhda inta aan ognahay 200 sano iyo ka badan ayay colaadaanu mataqaanaa ay ka socotay, dadkuna way wada deganaayeen. Laakiin colaaddaasoo colaad siyaasadeed ma ahayn, waxay ahayd colaad deegaanay ahayd. Sida meesha loo degan yahay daaqsinta iyo xoolaha iyo qof qof dilay iyo dakano ayaa jiri jirta. Laakiin hadda waxaad mooddaa bahashii in la casriyeeyey, la siyaasadeeyey. Marka horta baaqayagu waxaa weeyaan, walaalayaalow, nabad ha lagu wada noolaado deegaanka Hiiraan, dadka wada degan, xabaddana la joojiyo, nabaddaasna maanta la aqbalo lana qaato.
Waxaa soconaya dadaallo lagu xalinayo colaadda ka taagan degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, iyadoona laga dalbaday dadka halkaasi ku diriraya inay joojiyaan colaadda.
Waa mahadsantahay Axmed. Weli waxaan ku jirnaa wararkii ku aadanaa colaadda ka taagan gobolka Hiiraan. Xildhibaanada kale ah Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabdulaahi Goodax Barre ayaa baaq nabadeed waxay u jeediyeen beelaha ku dagaalamaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay dalbadeen in wax wadahadal ah waa wadahadal lagu xaliyo colaadaasi. Hase ahaatee wasiir Goodax oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in dadaalada socda ay tahay mid wanaagsan, inkastoo uu sheegay inay jirto gaabis. Arrintan haddii aanan lagu dadaalin waxa uu sheegay in lagu ceeboobi doono. Haddaba Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, Maxamed Xasan iyo Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidan colaadda uga hadlay, waxaana codadkooda maqli doontaan sida ay u kala horeeyaan magacyadooda.
Waxaan u nimid inaan baaqnabeed u jeedinno dadka walaalaha ah dhibta iyo diriirta ay ka dhexdhacday ee kasoo kala jeeda labada gobol ee deriska kala ah, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah diriirta iyo dagaalka meeshaasi ku haysto inay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis qaataan. Kii uu ahalka ahaa ee nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dadka cuqalada ah ee arrimaha noocan oo kalea markay dhacan ka tali jiray ay taladooda maqlaan.
Oo wixii ka dhexeeyo ay ku wada hadal iyo isu imaad iyo tanaasul ay muujiyaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacala in dagaalka la joojin doono, wada hadalna la samayn doono, oo dee meesha ugaasiyo iyo dhaqan iyo waxgarad badanaa joogo. Soomaalidu way isdili jirta weligeed ilaa waqtiga lasoo dhulkaas la deganaa. Waxaan lagu xallin jiray uun dariiqad iyo wada hadal iyo wixii dadka dhex mari jiray baa hadda kolley dhex maray. Waxaan leenahay insha Allahu tacala wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah caafiyo. Dadkaas isku degaanka walaalaha oo dariska ah oo xidid iyo xigaalo ah, colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho.
Colaaduna waa fidno aan lahayn daba la qabto, laakiin waxay leedahay madax la qabto. Maantoo kale waaye odayaasha wakhtiga lagu baxsado, odayaasha dhaqanka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba inay gacan ka geystaan. Waa ogahay dadaallo socdaan, laakiin dadaaladaas waxaan aaminsanahay in ay gaabis yihiin. Maxaa yeelay inta dad dhinto la sheegayo iyo muddada dheer oo dagaalku socday, wax loo dul qaadan kara ma ah. Qof walbaa ku ceeboobaya, ha ugu horeeyaan nabadoonnada iyo sabanadoonnada deegaanka, maamul goboleedyada ha ku xigaan, Dowladda dhexe ha ku xigto, laakiin in dadaalku bato.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxa ay ka hadlayeen dagaal beeleed halkaasi ka taagan. Jabhadda ONLF ayaa waxa ay xisbi siyaasadeed uga dhawaaqday magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Jabhadda ONLF ayaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta u ah ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay kaga dhawaaqeen xisbi siyaasadeed oo ka qayb qaadan doona doorashooyinka deegaankaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi oo ah xogayaha jabhadda ONLF ayaa maanta maruu warbaahinta shir jaraa'id uga qabtay magaalada Jigjiga waxa uu sheegay in ONLF ay markii horeba xisbi siyaasadeed ahayd, haddana ay dib jabhadda uga dhigeen xisbi si ay uga qayb qaataan doorashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada jabhadda ONLF ay ka qayb noqon doonaan ciidamada dowlad deegaanka oo la samaynayo isku dhaf ciidan. Jabhadda ONLF ayaa horey waxa ay dagaal adag kula jirtay dowladda Itoobiya, hase yeeshee tan iyo markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa ay wax badan iska bedeleen siyaasadda lagula dhaqmi jiray jabhadda ONLF. Xilliganna mas-uuliyiinta ugu sarraysa jabhaddaasi ayaa ku sugan magaalada Jigjiga.
Madaafiic ayaa lagu garaacay xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxaa madaafiic lagu garaacay deegaanka Tareedisho, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyana waxaa qarax lagula beegsaday deegaankaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya lagula beegsaday qarax miino gudaha deegaankaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa iyo 3 askari oo saarnaa gaari Cabdibilaa, islamarkaana qaraxa lagula beegsaday deegaankaasi. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada qaraxa lala beegsaday ay baadigoobayeen koox madaafiic kusoo tuurtay deegaanka Garas Baaley, kuwaasi oo watay gaari nooca raaxada ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Tirada madaafiicda ee lagu soo tuuray deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 6 madaafiic, kuwaasi oo ku kala dhacay xaafado ka tirsan deegaanka Garas Baaley, iyadoona madaafiicdaasi ay geysan wax khasaare ah. Dhanka kale, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xerada Xalane, ayaa lagu soo tuuray tiro madaafiica, kuwaasi oo ku dhacay agagaarka xerada Xalane, islamarkaana fariisin weyn u ah ciidamada AMISOM. Tirada madaafiicda ee lagu soo tuuray xerada Xalane ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 4 madaafiic, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan tirada madaafiicda ee maanta lagu soo tuuray gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda intaba.
Waa uu mahadsan yahay waryahayga Farxaan Maxamed Xuseen. War qoraal oo ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa waxaa looga hadlay duqaynta maantay madaafiicda ah ee lagu tuuray xarunta Xalane ee ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho. Haysom war qoraala uu soo saaray wuxuu kaga hadlay duqayntaas, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab 7 madfac ay ku tuureen xarunta Xalane. Waxa uu sheegay in khasaare dhaawaca uu jiro, laba ka mid a shaqaalaha UN-ka ayuu sheegay in madaafiicdaasi ay ku dhaawacmeen. Nin qandaraasla ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda duqayntaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa odayaal dhaqameed waxa ay ku xireen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gumuro oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ku sugnaayeen wafdi xildhibaano ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo heshiis ka dhex waday beela halkaa ku dagaalamay, ayaa sheegaya in lagu guuldaraysay nabadeyntii laga dhex waday dhinacyada diriirtu ay dhex martay ee halkaasi wada dega. Wararku waxay intaa ku darayaan in gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan uu saldhigga degmada Warshiikh u soo xirxiray odayaasha labada dhinac ee colaadda ay u dhexayso, kadib markii lagu kala istaagay wadahadalkii ugu dambeeyey ee nabadda loogu raadinayay dhinacyadan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey xarigga odayaasha, waxaana ay sheegeen in maamulka uu go'aansaday tallaabadan kadib markii odayaasha ay ka cagajiideen inay saxiixaan heshiis lagu soo afjarayo colaadda labada beel si looga baaqsado dagaallo kale oo dhex mara labada dhinac. Waxaa hadda soconaya kulamo kale oo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada Hirshabeelle ka tirsan ay qaadanayaan, iyagoo kaga arrinsanaya tallaabada xigta ee la qaadayo si loo dhammeeyo colaadda.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ku adkaysanaya inuusan ogolaanayn sii socoshada colaadan oo muddo soo jiitamaysay. Haddii waanwaan ay wax ku socon waayaanna, waxa uu gudoomiyuhu sheegay in maamulka uu qaadanayo tallaabo kasta oo u arko inay joojinayso colaadan. Colaadda labadan beel u dhexaysa ayaa soo jiitamaysay muddo dheer, waxaana ay salka ku haysaa dhulbeereed ku yaala deegaanka Gumurow ee degmada Raagaceelle.
Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ku eedeysay fallaagada Xuutiyiinta inay leexsadeen cunooyin gargaar oo loo siday dad ku nool goobaha ay maamulaan. Baaritaan ay samaysay hay-adda ayaa lagu sheegay in dadka ku nool caasimadda Sanca aysan helin raashin gargaar oo loogu talagalay. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo haatan jawaab ka bixin eedeymahaas cusub ee loo soo jeediyey, xilli hore ay u beeniyeen inaysan jirin wax raashin gargaara oo ay leexsadeen. Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa in 20 milyan oo ka mid a dadka reer Yemen ay haysato xaalad cunno yari ah, halka 10 milyan oo dadkaasi ka mid ana aysan hubin helitaanka cunnada ah gelinka xiga. Dagaalka Yemen oo bilowday 5 sano ka hor ayaa ilaa iyo haatan waxaa ku dhintay 6,800 oo ruux, halka dad gaaraya 10,700 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay warbixin Qaramada Midoobey ay hore u soo saartay. Warbixin Qaramada Midoobey ay hore u soo saartay.